Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 6da bisha Sebtembar ee sanada 2021-ka. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkan, waxaynu ku eegi doonaa xiisada ka cusboonaatay dalka Soomaaliya, gaar ahaana dilka gabadhii ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee lagu magacaabayay Ikraan Taxliil, rabbi ha u naxariista haddii ay dhimatay. Sida aada la socoteenba, waxaa abuurmay xiisad xoogan kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka war ay baahisay ay ku sheegtay in gabadhaasi la dilay oo ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina kooxdaasi ay soo diiday warkaasi, sheegtayna inaysan iyagu gabadha dilin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa 48 saacadood u qabtay taliyaha nabad sugidda in uu war kaga keeno gabadhaasi kiiskeeda iyo warbixinta la xidhiidha meesha ay ku dambeysay iyo qaabka loo dilay. Taliyaha oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa 12 saacadood gudahood kaga soo jawaabay, waxa uuna sheegay in golaha amniga qaranka uu ka hor sheegi doono warbixintaasi. Ra-iisul wasaarahana waxa uu ka codsaday in kulankaasi ay isugu yimaadaan si warbixintaasi uu u siiyo golaha amniga qaranka. Ha yeeshee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacado kooban kadib waxa uu soo saaray wareegto deg dega oo uu xilka kaga joojinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah ninka ugu awooda badan ee maanta la aaminsan yahay inuu Soomaaliya joogo marka la fiiriyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Intaasi markay xaaladdu marayso, waxaa ishayn waayey oo isaguna wareegto kale oo deg dega kasoo daba saaray tii ra-iisul wasaaraha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahaasi ayaa isla karkaraya, dadka Soomaaliyeedna ay aada isha ugu hayaan. Arrintaasi ayaan jeclaysanay bal inaanu si faahfaahsan uga hadalno meesha xaalku maraya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ood u garan ogtihiin Jaamac Gallad. Jaamacow, aan kusoo dhawey, soo dhow.
Waa dhowahay saaxib.
Waay, xilkii ma lagaa qaada horta?
Xilba awal hore cidi ima dhiiban, anaa isu magacaabay. Marka xilkayga waa iska wadanaya anugu.
Xilkaaga waa haysataa?
Anu waxay cidna iigu imaan mayso.
Waay, mahadsantahay. Markaan u gallo, xalay waan ka hadalnay labadii wareegtay iska daba yimid, midna lagaga codsanayay Fahad inuu warbixin keeno iyo tii Fahad uu kasoo jawaabay. Intii aynu xalay barnaamijkaa gallay kadibna wax badan baa isbedelay. Maxaa soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dee marka la fiiriyo waa la filayey oo markii Fahad uu soo jawaabayba, innaguna isla xalayba waan sheegnay oo waataan maaragtay to barnaamijkii tooska ah aan ku sheegaynay in laga soo dejiyo aeroboorka inay maaragtay uu amri doono ra-iisul wasaaruhu isagoo jeebaysan Fahad Yaasiin. Hadda midda la filhayana waa un middaa weeyaan ilaa iyo hadda, laakiin waxaad moodaa xoogaa qas iyo lab kale inuu bilowday. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Xaaji Yaasiin waa uu ku talagalay Taliyihii hore Fahad Xaaji Yaasiin waa uu ku talagalay dalka inuu qas iyo lab geliyo.
Taliyihii?
Xaqiiqda marka laga hadlayana waa milkiilaha Villa Soomaaliya wey, oo haddana ismoodsiiyey inuu Soomaali oo dhan ama jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya inuu isagu leeyahay. Dee waynaa u muuqatay marka la fiiriyo qaab dhaqanka iyo maaragtay waxyaalaha uu adeegsanayo. Waxaadse moodaa heladii xaasku ka qaadi lahaa
inuu cagaha gashada.
Inuu cagaha gashaday.
Inkaadi waa falanqaynta waa u iman doonaa iyo hiladaas, balse uga cabi doone. Ra-iisul wasaaruhu muxuu soo saaray?
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sharciyan horta waa hogaamiyaha dadka dalka Soomaaliya wey maanta. Dowladda Soomaaliya dad baa waxay ku doodaan ama ay maaragtay dhahaan madaxweynihii magacaabay, madaxweynaha waqtigiisii waa dhammaaday. Aayad qur-aana ma yani lagama hadlayo moogta, wax weliba xilli bay leeyihiin. Xilligii yani Maxaa Cabdullaahi Farmaajo loo qabtay ee maxaanku idhahdaa to loogu talagalay Soomaaliya inuu hogaamiyo mudda laga jooga hadda waxay ku ekeyd 7da bishii February ee 2021-ka yaa ku ekayd. Hadda cid uu madaxweyne u yahay ma jirto, ciddii wax ka dhegaysatana iyadaa ka waalan marka xaqiiqda laga hadlayo wey.
Jaamac.
Sidaa daraaddeed maybkaa horta anigu warkayga anigu taydan wata, anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqdan ka hadlayaa moogtahay.
Waan ku ogahay.
Marka waxaa weeye waxaa weeye u kaadi horta, su-aal baad weydiisay, su-aasha way u socdaa.
Intaan kaa
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo saaray wareegtuu soo saaray. Wareegtada uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu waa wareegto sharciga weeyaan. Ra-iisul wasaaruhu laba qodob oo dastuuriya ayuu mid cuskan karaa. Taliyayaasha ciidamada marka uu rabo in xilka laga qaado, eeg yaa, waa laba qodob. Kow, golaha wasiirada inuu geeyo.
Ama golaha xukuumadda, ninba siduu doona ha u yaqaano, inuu geeyo, inuu kiiskooda halkaa ka soo jeediyo, wasaaradda amnigu ay soo diyaariso, marka la habeeyo, laga doodo, kadibna cod loo qaado hadduu sii joogayo iyo taliyahaas haddii la bixinayo, uu golaha wasiiradu ay ka go'aan gaadhaan. Hadduu ku kalsoonaan waayo middaa, eegyaa, hadduu middaa ku kalsoonaan waayo, wuxuu awood sharciya u leeyahay oo dastuuriyana inuu shaqada ka joojiyo, magacaabana taliyihii bedeli lahaa, laguna furo markaasi haddii ay jiraan eedeymo loo haysto baadhis. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaa weeyaan waa eedaysano wey, waa in lasoo jeebeeyo isaga oo jeebaysan Xamar laga dejiyo. Muhiimaddu waa intaa weeyaan.
Halkaa ii kaadi, waxaan jeclahay inaan kala saaro falanqaynteenna iyo warka.
Waa sharciga, qodobada dastuuriga ah marka laga hadlayo, falanqeyn kama hadlayo. Marka laga eeg, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaabka uu hadalkiisa u qoraa ayaa waxay muujinaysaa in Fahad Yaasiin ay soo dhiibto dowladda Turkigu, qaabkaasay u dhiganta.
Fahad ma Turkigu joogaa?
Saasaa lagu sheegay.
Fahad Xamar buu joogaa sida la sheegayo.
Ma waa maqnaa.
Waxaan ka hadlaya waxaa weeye, Waay, waxaan ka hadlaya waxaa weeye ninkii ra-iisul wasaare Rooble ahaa waxa uu xilkii ka hakiyey Fahad Yaasiin.
hadduu joogana nasiib. Ka Joojiyey.
Ka joojiyey Fahad Yaasiin. Kadibna taliyo cusub buu Gaadhay oo magacaabay.
Magacaabay.
Halkaa markay marayso, maxaa ka yimid dhinacii Villa Soomaaliya?
Horta yani meeshan marka la fiiriyo, Fahad Yaasiin xilka joojin keliya ma aha, haddana 3 maalmood oo kale yaa loo qabtay inuu xilka ku wareejiyo taliyaha.
3 maalmood.
Muddo 3 maalmooda inuu xilka ku wareejiyo oo aan maalin afraad lahayn. Haddii uu samayn waayo, waa halka eedihii, isagoo eedihii hore loo haysto, maxaan ku idhahdaa, oo wareegtooyinka ra-iisul wasaaraha dhammaantood laga dhadhansanayo in eedeysanaha koobaad ee, maxaan ku idhaahdaa, to kiiska gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil, eedeysanaha koobaad waa, maxaan ku idhaahdaa, to ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin weeye. Haddana waxaa la faray xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in uu la wareego totally-ba kiiskii gabadha Ikraan, inuu la wareego. Eeg yaa.
Warqadda ra'iisul wasaare ku qoran.
Warqaday ku qoran tahay ra-iisul wasaaraha inuu la wareego oo uu baadhis degdega furo, kuna furo dhammaan la tuhmanayaasha. La tuhmanayaashu waayo waa saraakiisha hay'adda nabad sugidda oo eedeysanaha koowaad uu ka yahay Fahad Xaaji Yaasiin. Muhiimaddu waa intaa weeye. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go-an, marka aad dhadhamiso dhammaan qoraalada uu soo saaray, kii hore iyo ka dambe labadaba, in Fahad Xaaji Yaasiin gudaha la dhigo, lala xisaabtamo. Ma aha waxaan anigu afka ka sheegahaya, ma aha. Marka uu 3 maalmood ku amray inuu ku wareejiyo xilka, sidoo kalena uu isla maantaba shaqadii bilaabayo, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu bilaabayo, maxaan ku idhahdaa, la wareegidii kiiska uu bilaabayo, cidda laga bilaabayo ee ay ugu dambeysana waa qoladan meesha ku hareereysan. Haye, soo daa marka su-aashaad weydiisay.
Halkaa markay marayso, maxaa ka yimid dhinacii Villa Soomaaliya?
Dee dhinaca Villa Soomaaliya waa inay dagaalanta, xaq bay u leedahay. Villa Soomaaliya hadh cad baa lagu soo duulay.
Villa Soomaaliya la dhaha horta?
Villa Soomaaliya waa Fahad iyo Farmaajo. Kaasa Farmaajo waa soo hadla, wuxuu yidhi waxaana inoo xaji inta aan ka baxayna dalka, anna madaxweyne aan ahay, adna waxaa tahay taliyahe, oo aan leexleex lahayn. Dalka intaan ka baxayna, ka cararayno, anna madaxweyne aan ahay, adna taliyaa tahay. Si kalena kuma joogi karaan. Hal saacad ah Fahad Yaasiin oo xilka laga qaaday, Farmaajo suu ku joogaa waa adagta, sababta waa nin dantiisa yaqaano. Farmaajo kuma jooga meesha isaga.
Meesha markii uu Farmaajo u joogo, ma Fahad buu joogaa?
Fahad buu u joogaa, haa. Sababtoo ah farsamada uu ku jooga iyo caqliga uu ku jooga ma aha mid isagu uu la yimid, waa midka Fahad Yaasiin weeye. Fahad Yaasiin hadda waa la khalkhaliyey, soo maaha? Dhammaan kaartooyinkii o dhan waa kala dhumayaan, intanaaba ku filanba. Mar haddii hirig la geliyey, beri dambena, maxaan ku idhahdaa, to uu soo fadhiisan doono, maantana uu fadhiisanayo, maxaan ku idhahdaa, Barkhadiijo meesheedii uu fadhiisanayo, Bashiir Goobe miyuu ahaa, uu tegayo, waxa weeyaan meesha hirig bay galaysaa, labada kursi hala dhigtoon bay noqon.
Bashiir Goobe ma aqbalay xilka?
Qasab, Janaal Bashiir soo ma ahayn? Bashiir Goob baa horta.
Sareeye guud.
Haa, aduma dooni ha ahaadee, waa Bashiir Goobe inuu yahaan u malayn.
Bashiir maxaa Jaamac la
Haa, Bashiirkaas adigu loo magacaabay, waa inuu kursigiisa qaato. Nin Soomaaliya xil diida Weliba uu uga hormaro
Farmaajo muxuu cuskaday marka?
Farmaajo wax uu cuskan karaa haba yaraatee ma jirto.
Farmaajo wuxuu ku doodayaa madaxweynaha
Maya, waa markuu madaxweynaha ahaa.
Wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maya, waa khalad, waa gaf. Soomaaliya 4 sanaa la doortaa madaxweynaha. Haddii madaxweyne dabada ka furan la iska samaysanayo, dee Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmedba waa madaxweyneyaal. Waxaa madaxweynihii hore ka dhigay waa dastuurka dalka. Farmaajona waxa madaxweynihii hore ka dhigaya waa dastuurka dalka. Haddii dastuurku dalku uu u ogol yahay Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, maxaa diidaya Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmedna uu noqdo, Cabdiqaasim Salaad Xasaanna uu noqdo? Ila dhammaantood madaxweyneyaal bay soo mareen. Ninkii soo marayba hadduu meesha isaga mitidayo, iska joogayo, ta nin walba bustihiisa soo qaato, Villa Soomaaliya dhinaca ka dhigto, waa sidaa. Laakiin wax sharciga oo uu cuskan karo haba yaraatee ma jirto. Wax uu magaca fiiri, guddiga amniga qaranka ee hadda Farmaajo uu sheegayo, 2018-kii bishii 10aad inay ahayd baan jeclahay, shirkii Baydhaba lagu qabtay yaa ugu dambeeyey shir uu yeesho guddiga. Marka amniga qaranku ma Genaraal Odowaa iyo Genaraal Xijaar iyo maxaanku idhaahdaayeto iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xundubey miyaa? Guddiga amniga qaranku wuxuu ka kooban yahay dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada.
Amniga doorashada way kuwaas.
Ya, maya, amniga qarankan ku idhi, guddiga amniga qaranka.
Ii kaadi bal, amniga qaranku waa inoo dambeeyeen.
Waa guddigan hadda lagu cararayo. Fiir, guddigan hadda lagu cararayo ee laleeyahay golaha amniga qaranka ee hadda uu Fahadna, yacni Fahad Baas buu tuuray mogta. Waxaan wax laga sii shaqeeyey weeye. Meesha keliyan ku badbaadi karno waa inaan golihii dhintay soo noolayno. Golahaasina 2018-kii buu dhintay.
Ii kaadi.
Marka muhiimadda waxay tahay waxani waana qas iyo lab wey.
Farmaajo Farmaajo wuxuu ku doodayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo qoray baal waxay baal marsan tahay dastuurka.
meesha sharci Isagaa baal marsan.
Madaxweynaha ayaana xilkan magacaabi kara. Fahadowna shaqadaadii sii wado, ra-iisul wasaarahowna adiga iyo xukuumaddaada waxaa laydinka rabaa inaad doorashadii dhammaystirtaan. Sidaa marka uu leeyahay, waxaa kale uu yidhi Fahad waxaan kaa rabnaa shirka amniga qaranka soo socda inaad warbixinta lagaa sugayey aad keento. Warbixinta ayaa ka sugayay?
Ma garanayo, iyagaa sheekeysanayo un. Fiiri, waxaan uu hadda Waxaan Farmaajo uu ka sheekaynayo waxba kama jiraan.
Warbixinta soo ra'iisul wasaaruhu kama sugayo.
Sharcigu baalmar isagu sharcigu ku joogo ee uu madaxweynaha ku sheeganaya xaggee ka keena? Kow, su-aasha la weydiiyo, Farmaajo sharci kama hadli karo.
Hadda xaaladda xagee maraysa?
Weligii Farmaajo, maya, Farmaajo sharci kama hadli karo, dowladnimada Soomaaliyana kama hadli karo, nidaamka Soomaaliya iyo dastuurkeedana kama hadli karo. Isagaa meeshaa jooga. Hadduu halkaasaa lagu nabadgeliyey xoogaa 3000 4000 oo ciidana oo Turkiga lagu soo tababaray, yuu isku halaynayaa? Wuu is og yahay isaguba. Fiiri, isaguba wuu is og yahay. Marka riwaayadahan iyo filimadan waxa weeyaan meeshii xilligoodii wuu soo dhammaaday.
Taliyaha guud ee ciidamada.
Ma aha taliyaha guud ee ciidamadu, waa aniga Jaamaca wey. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka guud oo dhan aniga wey. Waa caqliga meesha Villa Soomaaliya yaalla haddii layska sheeganayo amba taliyaha guud waa maya, waa Adowaaba ah taliyaha militariga.
Waayo waayo waayo, adigu markaa hadda
Nabad sugiddana hadda waxaa ah Jenaraal Bashiir.
Taliyaha guud ee ciidamada waayo?
Waa aniga. Haddii ninku maarata wax iska sheeganayo ama nin loo sheegayo, maxaa aniga igu diidi?
Waay, halka igu
Waa ka dhamaatay oda Farmaajo, waa ka dhamaatay xilligii. Waa in mar kale doorasho intuu galo uu soo tartamo.
Waay, halkaa
Dalkan fiiri, dalkan dastuur iyo sharci buu leeyahay. Dastuur iyo sharci buu ku tegey meesha. Hadduu ixtiraami waayo dastuurkii uu meesha isagu ku tegey, isagana lama ixtiraamayo, wax qiimo ah oo uu yeelanayana male.
Fahad iyo kooxdiis, Fahad iyo hay-adiisa ciidaneed ee nabad sugidda halka ayay dhig. Ciidamadii kale ee Soomaaliya, hadday xoogga dalka yihiin, hadday booliiska yihiin, hadday yihiin asluubtii ciidamadii Soomaaliya, yee ka amar qaadanaya hadda? Ma ra-iisul wasaare mise Farmaajo?
Dhammaan ciddii sharciga u hogaansata ee maxaan ku idhahdaa intuu dalkan ilaalinaysa dowladnimadiisa waa inay si toosa u hoostagaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa amar wey. Anoo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dhammaan taliyayaashu waa inay hoostagaan ra-iisul wasaaraha. Muhiimaddu waa intaa, waana sharci.
Oo madaxweynaha xilkii waa ka dhammaaday. Wax dastuuriyan maanta xil haya waxay ahayd inay hay'adihii garsoorku shaqaynayaan. Hay'addii garsoorku ma shaqaynayso. Maxkamadii guud ee maxaan ku idhahdaa dalka iyadana ma shaqaynayso, ama maxkamaddii maxaan ku idhahdaa to Maxkamaddii guud ee dalka dee maxkamaddii dastuuriga ahayd.
Sare.
Dalku maxkamad dastuuriya male, maxkamad sare wax macnaa oo yeelanaysa male. Hay'adda fasirta dastuurka waa maxkamadda dastuuriga weeyaan, tiina meeshay ka maqan tahay oo iyada waxa weeyaan waa la curyaamiyo, kas baa loo curyaamiyey. Madaxweyne walba wuxuu isleeyahay iyadaa ku qabanaya haddaad dhisto, oo nin walba isagaa ka cararaya. Xasan Sheekh baad soo diiday, kanina waa diiday. Labadaba marka waxa weeyaan iyadoon dhisnayn bay ka tegayaan. Laakiin markii dhabta laga hadlayo dastuurka dalka Soomaaliya, marka la fiiriyo hay'adda keliya ee maanta shaqaynaysa dowladda Soomaaliya waa hay'adda fulineed ee uu Maxamed Xuseen Rooble uu garwadeenka ka yahay.
Waay Jaamacow,
Sida ugu dhaqsaha badan marka waa in loogu hoggaansamo awaamiirta ka soo fulaysa xukuumadda.
waay Jaamac, markaan soo duduubno, ra-iisul wasaare Rooble xilkiibuu ka joojiyey ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda. Farmaajona wuu diiday. Nuxurka aan ka hadlayna waa intaa.
Intaa un soo ma aha.
Intaa markay tahay, maxaa hadda maxaa ku xigi kara?
Waxaa ku xigi kara in waaran maxkamadeed loo jaro Fahad Yaasiin oo ay maxaan ku idhaha xilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida inay waaran maxkamadeed usoo jirto.
Fahad iyo Farmaajo maxaa ka dhexeeya?
Ya waa waxaa weeye waa milkiilihii iyo maamulihii.
Fahad iyo Farmaajo maxaa ka dhexeeya?
Fahad iyo Farmaajo waa milkiilihii iyo maamulihii.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Fahadna waa milkiilihii, Farmaajona waa maamulihii.
Waa maamuli, waa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi.
Ha.
Hadda wadayaal halkaan ku joojino, wixii wara ee kasoo kordhana dib ayaan isugu soo noqon doonaa. Qodobo kale oo la xidhiidha isla arrintan ayaa inoo soo socda. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.